Marka xadiiskan wuxuu noo sheegayaa haweeney soomeyso, salaadeyso, sadaqa la baxeyso, qiyaamuleyl tukanayso, haddana ahlu naar ah, walciyaadu billaah. Waa muhim in qofka daacadii waxyaabihii wanaagsanaa uu ku dadaalahay, kheyr fara badan oo la imaado, ajir fara badan oo shaqaysto, laakiin inuu dhinaca kalena xumaantii kasii wadaahay ma wanaagsano. Sayidina Abu Hureyre wuxuu soo warinaya nabiga, wuxuu ka wariya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiiskan Imaam Axmed bin Xambal baa soo saaraye. Nin baa nebigu imaado, markaasu wuxuu yidhi, nebigiibu wuxuu uga sheekeeyey qof dumara, gabar buu uga sheekeeyey. Markaasu wuxuu yidhi heblaayo, yacni wuxuu ka sheekeeyey cibaadadeeda farabadnideeda buu ka sheekeeyey, inay soom badan ay la imaato, inay salaad badan tukato, inay sadaqa la baxdo buu ka sheekeeyey ninkii. Markaas buu wuxuu yidhi: khayra annahaa tu'dii jiiraanahaa bilisaanihaa, laakiin dariskeedaba waxay ku ay dhibtaa carabkeedayna ku dhibtaa, oo dariskeeda kama ammaan helo, dariskeeda ammaan kama helo. Markaas buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: hiya fi naar, naar waa ahlu naar weeyaan. Soo ma aratid? Waa soom badneed, waa sadaqo badneed, waa salaad badneed, maxaa haddana dhaqankeeda iyo dabeecaddeeda maxay noqotay? Inay dariskoodaysan ammaan ka helin, inay maantanan carabkeeda ammaan ka helin, inay dulmiso, inaysan ka joogi waayaan. Markaasaa maxaa la yidhi? Waa ahlu naar. Sidoo kale ninkii wuxuu ka sheekeeyey gabar kale oo aan cibaadadeedu badnayn, salaadaha faradkunbay tukataa tartiibtood, wax cibaado fara badan oo dheeri ah lama imaato. Markaasuu yidhi, laakiin waxaa la yidhi gabadhaasi dadka deriska carabkeedu way ka nabad helaanoo ammaan bay ka helaan. Suubanaha wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hiya fi ljanna, ahlu janno weeyaan, ahlu janno wey. Cibaadadeedaba ha yaraato, faraaisheedaba ha yaraato, yacni sunnooyinkeedaba ha yaraadaan, ama yasaba tukanin, faraaisha keliya ha tukato, laakiin dariskeeda ammaan bay siisay, soo ma aha? Ahlu janno weeyaan. Maxaad maxaa maleysaa marka anagii camalkeeni yaray haddaan haddana kusii darsanno inay dadka kale carabkeena ka ammaan heli waayaan?